Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedka Hirka Wararka. Qodobadaad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo amray in lasoo xirxiro dadka kacdoonka hubeysan ka wada gobolka Awdal iyo ciidamo horleh oo kusii qulqulaya gobolkaasi ayaan barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale barnaamijhureedkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka oo cadaadiska ugu badnaa saareysa Itoobiya sidii ay dib ugu laabato heshiiskii badda ay la gashay Somaliland, iyo Mareykanka oo Itoobiya ugu hanjabay inuu ka goosan doono dhaqaalaha uu ku taageero. Barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doona. Sidoo kale qodobadaad ku daawan doontaan barnaamijhureedkeena waxaa qayb ka noqon doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu wasiirka arrimaha dibadda u magacaabo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo xildhibaanka oo arrimahaas ka hadlaya barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doona. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo baxsadkii xaaskiisa iyadoo uur la gubay iyo halka uu ku sugan yahay ayaa barnaamijhureedkeena kusoo qaadan doona. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, balse faahfaahinta intaan u gudagelin, si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan oo deg deg ah, kusoo biirbaraheena bulshada, muuqaalka like saar, haddii aad saaxiibadada la wadaagtana waad ku mahadsan tahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa amray in lasoo xirxiro odayaasha kacdoonka hubeysan ka wada gobolka Awdal, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey hub aruursi xoogan ka waday si ay uga hortagaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Itoobiya ee doonaya in halkaasi qeyb ka mid a badda Soomaaliya ay ka qaataan. Odayaashaas oo maalmihii ugu dambeeyey hub aruursiga ugu xooganaa ku jiray, iyadoo markaasi dhalinyarada gobolkaasi iyo dhammaan dadkaasi deegaanka ay kasoo horjeedeen in markaasi Itoobiya la siiyo qeyb ka mid a baddaasi, ayaa waxay dagaal adag kula jiraan maamulka Somaliland. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo amray in lasoo xirxiro dadkaasi kacdoonka hubeysan ka wada gobolka Awdal, waxa uuna tilmaamay cid kasta oo ku dhaqaaqda ama ka qayb qaadata kacdoonkaasi in xabsiga la dhigi doono. Amaradaasi culculus ayaa waxaa la siiyey ciidamada Somaliland ee laga soo diray Hargeysa, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulay gobolka Awdal, waxaana la faray cid walba oo lagu arko inay qayb ka qaadanayso kacdoonka hubeysan ee ka socda gobolka Awdal in lasoo xiro oo xabsiga la dhigo. Waxaana uu tilmaamay Muuse Biixi in haddii ay ka waantoobi waayaan kacdoonada hubeysan ee ka wadaan gobolka Awdal, deegaanadiisa iyo magaalooyinka waaweyn ee Lughaya iyo sidoo kale Boorama, in dadkaasi hoosha ay ku jiraan laga aqbali doonin, iyagana ciqaab adag la marsiin doono. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii heshiis ay wadagaleen Itoobiya iyo Somaliland in qayb ka mid a badda gobolka Awdal la siiyo Itoobiya 20 kilomitir oo ay ka sameystaan deked iyo sidoo kale saldhig ciidamada militariga iyo kuwa badda ee Itoobiya lagu tababaro. Waxaana horey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay inta aan la gaarin dowladda federaalk Soomaaliya in dadka gobolka Awdal ku nool ay difaacan doonaan deegaankooda, in Itoobiya ay soo gaaraanna ay ka yeeli doonin. Waxa uuna tilmaamay in dadkaasi ay yihiin kuwii horey Itoobiya ula dagaalamay ee bare hilibka ceriinka sida loo cuno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu faray dadkaasi in ay mar walba difaacdaan dhulkooda, ayna iska celiyaan xabashida kusoo xadgudbaysa gobonimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana dadkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay qaadanayeen hubkooda, iyagoo soo bandhigayay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan in Itoobiya la siiyo badda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ah ee Lughaya, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ay kusoo qulqulayeen si ay uga hortagaan kacdoonada hubeysan ee gobolka Awdal ka bilowday ee kasoo horjeeda in badda Soomaaliya ay qaataan Itoobiya. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka shaqeynaya sidii uu u hirgelin lahaa heshiiska ula galay Itoobiya una qaadan lahayd badda qeyb ka mid a 20 kilomitir, halkaasoo ay ka sameysanayaan deked iyo sidoo kale saldhig weyn oo ciidamada militariga iyo kuwa badda Itoobiya ay degaan. Kacdoonadani shacabka ah ee ka socda gobolka Awdal lagu qiyaasaya inay noqon doonaan sida magaalada Laascanood oo kale oo ugu dambeyntii Somaliland laga saaray, inkastoo Somaliland ay awoodeeda isugu geynayso ciidamo fara badanna ay halkaasi kusii daadgureynayso. Waxaana la sheegaya in ciidamo hor leh ay halkaasi ay kusii qulqulayaan, kuwaasoo wata gaadiidka gaashaaman iyo hub culculus oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dadka kacdoonka hubeysan ka bilaabaya gobolka Awdal. Waxa uuna tilmaamay madaxweyne Muuse Biixi in cid walba oo ka qayb qaadata kacdoonadaasi hubeysan xabsiga la dhigi doono. Waxaana isoo taraya xiisada ka taagan gobolka Awdal, taasoo u dhexeysa dadka deegaanka oo kacdoon hubeysan ka bilaabay iyo ciidamada Somaliland oo ka hortegaya, iyadoo arrintaasi ay ka dambeysay kadib markii Muuse Biixi oo heshiis la galay Abiy Axmed ka Itoobiya, iyadoo gobolkaasi Awdal ay Itoobiya ka dooneyso inay ka hesho bad, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ah ee Lughaya. Waxaana kacdoonadani hubeysan ay kasoo horjeedaan in Itoobiya qayb ka mid a gobolkaasi bad ay ka qaadato. Dhanka kale markaan haddii aan eego beesha caalamka ay waxa cadaadiska ugu badnaa ay saaraysa Itoobiya sidii ay uga laaban lahayd heshiiska badda ay Somaliland la gashay, iyadoo Mareykanka iyo sidoo kale wadamada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika ee dhammaan wadamadu ay kasoo horjeesteen, iyadoo Itoobiya laga soo xirxiray dhanka iyo diblomaasiyadda, cadaadis badan lagu saarayo siday uga laaban lahayd heshiiska badda ay la gashay Somaliland. Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed ayaa waxaa la kulmaya cadaadiskii ugu adkaa oo abid Itoobiya ay gasho, ee dowladda Mareykanka ay tilmaantay Itoobiya haddii ay ka laabi weyso heshiiska ay la gashay Somaliland ku dooneyso badda Soomaaliya in markaasi taakulada dhaqaale uu siiyo oo ka goosan doono. Arrintaas ay waxay walaac badan ay ku muujinaysaa dadka reer Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi.
Iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed lagula talinayo inuu dib uga laabto heshiiska Somaliland uu la galay. Waxaana sidoo kale mas-uulka ay Midowga Afrika ay u magacaabeen inuu dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya khilaafka ka dhex taagan ayaa waxaa loo diiday inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay warqad u dirtay Midowga Afrika ay kaga soo horjeedo in ninkaasi loo soo magacaabay Midowga Afrika inuu dhexdhexaadiyo Itoobiya iyo Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in uu yimaado magaalada Muqdisho, iyadoo tilmaantay inaysan diyaar u ahayn in Itoobiya ay heshiis wadahadal la gasho. Waxayna Midowga Afrika u sheegeen inaysan aqbali doonin wax kasta oo ka qayb qaadanaya wadahadal ay Soomaaliya la gashay Itoobiya. Midowga Afrika ayaana waxaa lagu xamanayaa in ay markaasi dhexdhexaad aysan ka ahayn khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi lagu xamanayo inay garab taagan tahay Itoobiya oo dabada ka riixeyso sidii ay ku heli lahayd bad ay Soomaaliya leedahay. Itoobiya ayaana sidaa waxay ku galaysaa xaaladii ugu adkeed ee diblomaasiyadeed iyo cadaadiska ugu badnaa wadamada caalamka ka imaanaya, waxayna markaasi u badan tahay sida la sheegayo inay dib kaga laaban doonto heshiiska ay Somaliland la gashay, iyadoo markaasi 1dii bishan January ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya labada markaasi hogaamiye ee Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Muuse Biixi ay ku wada galeen heshiiskaas oo dhigayay in Itoobiya ay 20 kilomitir ay ka hesho bad ay Soomaaliya leedahay. Dhanka kale markaan haddii aan eego, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasoo talooyin badan loogu soo jeedinayo in wasaaradda arrimaha dibadda xilligan uu ku habboon yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed kii uu adkaa ay kula jirto Itoobiya ayaa waxa ay tahay mid aanan lahayn wasiir arrimo dibadeed, waxaana arrintaasi ay keentay dhaleeceyn weyn oo loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana waqtigan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku jiraa wadahadaladii ugu dambeeyey sidii uu magacaabi lahaa wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo markaasi laga arrinsanayo in loo magacaabo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu tilmaamay inuu ku habboon yahay in loo dhiibo xilka wasiirka arrimaha dibadda xilligan adag ee Soomaaliya khilaafka kala dhexeeyo Itoobiya, nin dhanka ay diblomaasiyadda ka dhisan oo karkarya oo markaasi Itoobiyana cadaadis badan saari kara. Dhankiisa siyaasiga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa ka hadlay arrimahan ku aadan damaca uu ku jiro kursiga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ilaa iyo hadda la magacaabin, kaasoo hore uu markaasi isaga casilay Abshir Jaamac Huruuse oo la tartamayay Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha maamulka Puntland oo u sharaxnaa inta doorashada markaasi lagu guda jiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar la weydiiyey inuu damac ugu jiro xilka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, wuxuu si cad u sheegay inuusan hadda rabin xilkaasi. "Aniga hadda wasiir arrimo dibadeed ma rabo oo bugaag ayaa iska akrinaya," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar la weydiiyey su-aashani. Sidoo kale wuxuu aada ugu dhaliilay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka in xilligaani uusan lahayn wasiir arrimo dibadeed, ayna lagu jiro dagaal diblomaasiyadeed kii ugu adkaa oo ay Soomaaliya kula jirto Itoobiya. In wasiir arrimo dibadeed aanu maanta lahayn dalkan waxay tilmaam ka tahay dowladda inaysan daacad ka ahayn dagaalka diblomaasiyadeed ee ku jirto, ayuu markaasi intaa ku daray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu nasto, islamarkaana uu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda oo qaban lahaa xilkani arrimaha dibadda si diblomaasiyadeedna uga qayb qaadan lahaa sidii looga takhalusi lahaa heshiiska Itoobiya ee la gashay Somaliland, kaasoo markaasi xadgudub ka ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu haasta ka xariiqay kuraasta ka maqan golaha wasiirada inay leeyihiin beelo Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si deg deg ah loo magacaabo xilka wasiirkaasi oo waqtigani tahay waqtiga ugu baahi badan tahay Soomaaliya inay hesho. Ugu dambeyntiina waxaa xoogo horle laga helayaa dilaayiga baxsadka ah ee xaaskiisa gubay iyadoo uur leh. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Deriye Yabo ayaa shaaciyey xogo ku aadan halka uu joogo ninka baxsadka ah ee xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho. Yabo oo waraysi gaara siinayay mid kamid a telefishinada magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyey in eedeysanaha uusan haatan ku sugnayn Muqdisho, isagoo xusay inuu joogo gobolada dhexe. Sidoo kale waxa uu beeniyey in ninkaasi uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo hore lagu sheegay warar soo baxayay. "Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo ninkaasi inuu hadda joogin magaalada Muqdisho, uuna ka baxay dhowr maalmood ka hor. Waxaan arkayay meelo ay ku qoran tahay garoonka ayuu ka baxay ninkaasi, garoonka kama uusan duulin, haddana wuxuu ku sugan yahay gobolada dhexe mid ka mid ah," ayuu yidhi gudoomiye Yabo. Gudoomiye ku-xigeenka waxa uu sheegay eedeysane Said Cali Macalin Daa-uud inuu Xamar ka baxay maalmo kadib markuu dhibka geystay, islamarkaana mar dambe aan la ogaanin xogta iyo halka uu ku sugan yahay. Qof haddii baaritaan lagu hayo ogaanshihiis waa kasii duwan yahay. Sayid Cali Muqdisho ma joogo, dhowr maalmood ka hor ayuuse markaasi joogay, balse waa uu ka baxay sida xogtan ugu soo gaarayso, haddana wuxuu ku sugan yahay gobolada dhexe, ayuu hadalkiisii raacay. Ugu dambeyntiina wuxuu hoos ka xariiqay in laamaha ammaanka ay sameynayaan dadaaladii ugu xooganaa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dambiilahaasi baxsadka ka ah cadaaladda. Waxa uuna sheegay in markaasi cadaaladda la horkeyn doono Meel kasta oo galaana lasoo qaban doono. Guud ahaan barnaamij wareedka Hirka Wararka halkaas kusoo gabagabeynaya. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, like saar, saaxiibada hadee la wadaagtana waad ku mahadsan tahay.